Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si kul ugu cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee tacadiga lagula kacay, sida uu qoraalkiisu uu ku sheegay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo dimuqraadiyadda, kaas oo muddo maalmaha ku xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Farmaajo wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid laga argagaxo in muwaadin Soomaaliyeed lagu cadaadiyo aragtidiisa siyaasadeed, shaqadiisana laga qaado si loogu qasbo inuu ku biro urur siyaasadeed oo gaar ah. Tilaabadan ayuu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa dastuurka dalka, xeerka shaqaalaha rayidka, heshiisyada iyo mabaadi'da caalamiga iyo xuquuqul insaanka iyo qiyamka dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda in si degdeg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo Kaamil Cabdi Macow, in loo soo celiyo xuquuqdiisa shaqo iyo magacii shakhsiyadeed ee laga duudsiiyey, iyo in la joojiyo dhammaan ficilada caburinta iyo hanjabaadda siyaasadeed ee lagu hayo shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan ilaalinta xuquuqdooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay hay'adaha amniga iyo kuwa shaqaalaha rayidka ah ku dhaqmaan sharciga, islamarkaana aan loo adeegsan ujeedooyin siyaasadeed oo dhaawacaya sumcadda dowladnimada iyo kalsoonida shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.